Arday ka qalin jabisay dugsiga hoose dhexe ee sare ee Jawiil ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan inoogu ambaqaadaya wariyaheena Khaalid Ilkacase.
Xafladani ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday ka baxday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Jawiil, islamarkaana lagu qabtay gudaha iskuulkaasi, ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, maamulayaal, macalimiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waalidiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Ardayda dugsiga sare ee Jawiil ka qalin jebisay sanadkan oo tir ahaan gaaraysay ku dhowaad 100 arday, islamarkaana ah dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay iskuulkaasi, ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalimaha hore abaalmarino kala duwan, iyadoona ardada qalin jebisay ay isla goobta ay ku soo bandhigeen ruwaayad aada u qurux badan, taa oo ka turjumaysa qofka waxbartay iyo weliba kan aanan waxbaran. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jawiil Cabdisalaan Xasan Mursal, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Beledweyne, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan ayaa goobta ka hadlay, waxaanay hambalyo ay u direen ardada maanta qalin bedelatay, iyagoona kula dardaarmay waxbarashada heerka jaamacadeed inay bilaabaan.
Wuxuu u baahan yahay qaadasho. Meesha hadda korkeenna waxaa ku qoran miyi miyi xoolo, magaalana aqoon. Magaala haddii la joogo waa in wax la barto. Waxaan rabnaa marka horta marka koowaad inaan u hambalyayno difcada saddexaad ee iskuulka Jawiil oo qalin jabinaysa maanta, uguna munaasibad qurux badan. Midda kale oo hambalyada oo kale oo aan rabo inaan jeediyo, ardayda qalin jabisay, fari kama qodna aqoontiinii. Hadda waxaadu ka baxdeen standardkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Horaan waxaa u gasheen aqoontii.
Runtii waa xaflad aad u qurux badan oo aad u qiimo badan. Hadda kabacdina waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan xafladaha dambe ee kuwa ku xiga inaan qayb weyn ka qaadano, insha Allahu tacaala.
Haddaan nahay bahda Jaamacadda Hiiraan, waxaana ballan qaadaynaa, hadduu Alla idmo, ardadaas hadday joogayaan gobolka ay ka dhiganayaan degmada Beledweyne, in aan siino mixno, scholarship lacag la'aan ah ilaa saddex arday ee ugu koraysa ama maamulka uu noo soo gudbiyo sanadaha. Waxaan ugu talagalnay inaan siino dugsiga sare hoose dhexe ee Jawiil si ay uga faa'iidaystaan minxadaasi.
Waxaan leenahay hambalyo dadkii qalin jebiyey. Si gaar ayaa ugu hambalyaynaynaa safarkoodii dheeraa ee muddada 12-ka sana ay soo wadeen, maantay soo gebagabeeyeen. Waxaan leenahay guul ha ay sugnaato, hambalyo, hore socdo.
Bahda hadda maanta qalin jebinaysa iyo kuwa ayagana maanta kusii daba xiga iyo kuwa maanta hadda beginnerka oo bilowga ah, dhammaan waxaan leeyahay guul, guul, guul iyo hambalyo. Intii juhdigaa soo gashay oo dhammaan waalidiin leh oo qurbo joog leh, hambalyo, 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 hambalyo.
Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan joognaa dufcadii saddexaad oo halkaa ka qalin jabisaysa, qurux badan uga qalin jabinaysa. Waxaan sugaynaa insha Allahu sida xafladan ay u dhacday oo aan uga soo qayb galnay iyo sida looga kaabageliyey.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil ayaa halkaasi ayana ku soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen iskuulkaasi.
Ladies and gentlemen, it is pleasure for me to start this important day. Is a great honor for me to give a brief speech on importance of education.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil, Ustaad Muxuudiin Cabdulle Cabdiraxmaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda ka qalin jebisay iskuulka iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jawiil.
Iskuulka degmada Jawiil wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Hadda ma rabno inaan markaa maraaxishaas kala duwan aan sii gudagalo, ma rabno. Iskuulka degmada Jawiil waa iskuul dafcadii saddexaad ay ka qalin jebinayso. Waxaa ka qalin jebinayso arday ka badan 70 arday ka badan ayaa maanta ka qalin jebinayso, oo iskugu jira ardayda dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iskugu jiraan ayaa maanta ka qalin jebinayo iskuulka Jawiil Al Asaasiya Wathanawiya. Sidaa darteed waxaa mudan in aan u tafaxaydano waxbarashadiisii adkaynteeda iyo dhammaan waxyaabaha kaabayaasha waxbarashada sidii loo adkayn lahaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiga sare ee Jawiil ayaa iyana dhankooda cabiray shucuurtooda.
Awalan, magacayga oo Fortuna Xasan Cabdi oo ku magac dheer Faatush, waxaa ka qalin jebinaya iskuulka dhexe hoose sare ee Jawiil Amri Secondary School. Waxaa dufcadda saddexaad ee ka qalin jebisay degmada Jawiil. Waxaan rajeynayaa inaan heer gaaro mustaqbalka, inaan madaxweyne Soomaaliya aan noqdo.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan. Waxaan dhiganayaa 12 sano.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Jawiil, gobolka Hiiraan.